Maanta waxaa halkaa noogu qabsoomay 2da bisha May 2023 daafurka tirakoobka guryaha iyo dadka iyo guryaha Soomaaliyeed. Waa tirakoob Soomaaliyeed oo tirakoobkii weynaa ee dalka Soomaaliya laga qaban jiray. Waxaa ugu dambeysay muddo 1975-tii oo tirakoob Soomaaliya laga qabtay. Waxaa kaloo jiray mid kaleeto laga qabtay 1985-tii oo laakiin natiijadiisi iyo wixii aanan la shaacinin sababo jirta awgeed, laakiin tirakoob waxaa ugu dambeeyey 1975-tii. Kan waxaa waa marka waxaan launch garaynay ama daah furnay in Soomaaliya ay muhiim tahay in la qabto tirakoobka guryaha ee dadka iyo guryahaba, oo ah in dadkeenna ogaano cadadkiisa si loogu saleeyo go'aanada waaweyn ee dalka Soomaaliya laga gaaraya, tusaale ahaan go'aanada arrimaha horumarka ama qorsheynta horumarka dalka, sidoo kaleenta arrimaha doorashooyinka. Wax kasta oo loo baahan yahay dalkan in laga fuliyo waa in la yaqaanaa cadadka dalka, dadka ku nool, ama degaan ahaan ama waddanka oo dhan ama magaalo, heer federaal macnaha iyo gobol, degmo, tuulo, kulliba in la ogaado cadadka dadka Soomaaliyeed ee ku nool si loogu qorsheeyo noloshooda, horumarkii ku saabsanaa, waxbarasho ha noqoto, waddooyin ha noqoto, wax kastoo horumareed. Doorasho haddii la qabanayo waa in la ogaadaa dadka tirada ku nool. Soo marka barnaamijka maanta wuxuu ahaa daahfurkiisa, waa ajando aad iyo aad u weyn oo dowladda dan qaran ah iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya ay jihaysato wax kasta in lagu saleeyo qaab cilmiyeed oo lagu saleynaya go'aanada waaweyn ee dowladda ama horumarka ama waxoo kaleento. Soo fursad aad u weynay ahayd. Hay'adda statistikada qaranka waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadaalkii ay soo geliyeen inay ka shaqeeyaan barnaamijkan aadka qiimaha u leh. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan howl kasta oo aan qabanayna inaan data ama xogteeda la hayo ayaan ka shaqaynaynaa. Xogtaasaa waxaa lagu saleynaa go'aanada dalka hore socodka ah ee hore loogu socodsiinaya howlaha dalka ee Soomaaliya. Qof kasta oo door ku lahaana waa u mahadcelinaya. Bahda media si gooniyaan idinku mahadcelinayaa gaarsiinta aad gaarsiinaysaan shacabka Soomaaliyeed howlaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya u qabsoomayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Zaad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.